War degdega daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u careysan ayaa iskugu yeeray xubnaha xisbigiisa GSP oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inuu khilaaf xoogan oo hareeyay, qaarkoodna baraha bulshada kusoo qoraya hadallo kulul, kuwaasi oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xubno kale oo ku aragtiya ayaa waxay Villa Soomaaliya hadda kulan xasaasiya ay kula leeyihiin xubno uu hogaaminayo xoghayihii xisbiga GSP Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo xubno kale oo ayaga ku aragtiya oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga soo horjeeday aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana hadda waxa uu wajahaya caqabado xoogan oo waaweyn oo ugu horeeyaan kuwa ka dhashay xisbigiisa, maadaama xilligan oo ah marxalad xasaasiya dalka uu marayo, sidoo kalena madaxweynaha ay ku furan yihiin arrimo siyaasadeed oo waaweyn, ay qaarkood ay sheegeen in ay xisbiga ka xiriir siibteen ama qaarkoodba ay ku dhawaaqeen inay yihiin musharaxiin ayagu u tartamayaba xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sanada 2026-ka 15-ka May markii la gaaro. Xubno kale oo horey xisbiga saameyn xoogan ugu lahaa ayaa dhankooda waxa ay qorayeen hadallo kulkulul, kuwaasi oo inta muuqata laga dhex arkayay inay si weyn ugu durayaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan dagaalka xoogan oo xilligan kula jiro maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulankan waa uu soconayaa, madaxweynuhuna wuxuu isku dayayaa in isku soo dhowaansho dhinaca xisbiga la helo, balse xubno ka tirsan xisbiga oo aan xogtooda helnay ayaa waxa ay sheegayeen inay si weyn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan aragtidiisa ku aadan doorasho qof iyo coda iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la meelmariyey ay si weyn ay u diidan yihiin, lana rumaysan yahay in halkaasi si weyn laiskugu qaban doono, taasi oo sababi karta in lagu kala tago shirkan, wax natiijana aysan ka dhalanin. Ugu dambeyntana xubnahani si toosa ugu dhawaaqeen in xisbigii GSP madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday laba garab. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose kuma tiga, adinkuna aragtidiina nagula wadaaga, muuqaalkana si share garay oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo si weyn uga caraysan khilaaf xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay soo kala dhexgalay xisbigiisa ayaa hadda iskugu yeeray dhammaan xubnaha xisbiga, isagoona kulan albaabada u xiran yihiin, warbaahintuna banaanka ay ka joogto, kula leh Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku garab ah ayaana waxa ay kulamo ay la leeyihiin watana xubno kale oo ka tirsan xisbiga, balse ku aragtiya ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, ayaa waxay ay kulan xasaasiya ay la leeyihiin xubno uu hogaaminayo xoghayihii xisbiga JSP Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, sidoo kalena sheegay maalmihii lasoo dhaafay inuu u tartami doono xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee sanadan 2026-ka markii la gaaro doorashada Soomaaliya, isagoona wata xubno kale oo siyaasiyiin ah ee uu kamid yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe ninka la yidhaah, oo asagoo ah nin si weyn ula soo baxay mucaaradnimadiisa ama inuu ka aragti duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalmihii lasoo dhaafana si weyn baraha bulshada ugu qorayay qoraallo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda wajahaya xaalado siyaasadeed oo adag oo ay qayb ay ka tahay midda ka taagan xisbigiisa dhexdiisa, maadaama xubno ka tirsan xisbiga ay si weyn ay uga hor yimaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaana si weyn qaarkood waxay uga gudoodeen in aanan wax tala wadaaga laga siinin dhamaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona la rumaysan yahay in xogayaha xisbiga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uusan imaan kala fadhigii baarlamaanku ay ku ansixinayeen wax ka bedelka iyo sidoo kale dhamaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubno kale oo ku aragtiya ayaana la saftay midaasi oo keentay in xisbigu uu noqdo laba garab oo waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda wuxuu isku dayayaa, maadaama culeysyo xoogan oo dhinaca siyaasadda ay maamul goboleedyada ay uga furan yihiin iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, inuu hadda xal uu helo khilaafka xoogan ee xilligan ka dhex taagan xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga in khilaafkan xal waara laga gaari doono iyo in xubnuhu ay ku kala tegi doonaan kulankan, waxaana muuqata in haddii kulankan uu fashilmo oo xubnuhu ay ku kala tagaan in uu halkaasi ku ekaa doono saameyntii oo xisbiyada kale oo dheeraa xisbiga GSP madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu si weyn madaxweynuhu ugu dadaalay in uu ku mideeyo Bilooyinkii lasoo dhaafay jilib culus siyaasadeed oo si weyn isku diidana. Arrimaha la yaab kale ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhex arkay ayaana waxa ay qayb ka tahay in la arkay rag musharaxiin madaxweyne u tartamaya iyo rag ayagoo kuraasta fadhiya oo doonaya in laga kiciyo, inuu madaxweynuhu isku dayayay inuu xisbiga keliya uu ku hayo oo hal xisbi uu ka dhigo, midaasi oo marka la eego aragtida siyaasadeed ee siyaasiyiinta Soomaalida ay si weyn uga fog tahay xaqiiqada iyo sidoo kale marxaladaha runta ee yaalla miisaska siyaasadda ee Soomaaliya. Wixii warara ee warbixinta kusoo kora wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah, haddaynu nahay xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka, inaan idinla joogno degmada Cabdilcasiis oo aan ugu talagalnay in xisbigu hadda wixii ka dambeeya, maadaama la yidhi dalka doorasho qof iyo cod ha ahaado, uu degmooyinka imaan doono. Degmada Cabdicasiis intii iska diiwaan gelisay qayb ka mid ah ayaa hadda galabta bandhiggan joogta. Waxaa halkan uu iloobay wakiilka xisbigu inuu xiso in uu iloobay inuu xiso in xarun weyn aan idinkaga furnay halkan dhow oon idiin soo dhoweynay shaqadii xisbiga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Muqdisho dhammaanteed iyo gobollada dalkana waxaa laga furi doonaa xarumo kala duwan. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan u sheego, waxaa laga yaabaa in dood badani ka jirto doorashada iyo sida loo aadi doono. Doorashadu waa laba nooc: mid waa midda dowladda hoose, midna waa midda heer federaal. Lagaba yaabee midda heer federaal doodeeda iyo waxeeda inuu wakhti qaato, laakiin doorashada dowladaha hoose ee ka bilaabata degmada Cabdilcasiis dadka matalaya iyo meeyarkeeda, degmada Heliwaa dadka matalaya iyo meeyarkeeda, degmada Dharkeynley dadka matalaya iyo meeyarkeeda, degmada Dayniile dadka matalaya iyo meeyarkeeda inaan dooranno wakhtigeedii waa la gaaray. Dadka reer Muqdisho waxaan rabaa inaan u sheego, wakhtigii ay intay dadku safaf galaan kuraasta dooran lahaayeen, isdooran lahaayeen, wakhtigeedii waa la joogaa. Dhallinyaro, marka waxaan rabnaa inaa u diyaargarowdiin. Waa ogtihiin heer degmo iyo heer gobol ayuu u qaybsan tahay doorashadu. Heerka gobolka oo ah 97 xildhibaan oo ay leedahay caasimaddu oo matalaadda caasimadda ah, iyo heerka degmo oo degmooyinka oo loo kala qaybin doono A iyo B, yaa fursado ka jira. Dadka halkaas la rabo inay ka soo baxaan waxay ku dhan yihiin magaalada Muqdisho keliya waxay ku dhow yihiin 600 oo qof. Markaa degmada qaarna siiso 21, degmada qaarna siiso 27 inay leedahay council ah, isku dhufo degmooyinka inta ay yihiin ku dhufo. Waxaad kaloo ku dartaa 97da golaha caasimadda uu yeelanayo. Halkaas 600 oo matalaad ah ayaa ka soo socota. Dadkaas dadkii buuxi lahay waa wiilashan iyo gabdhahan halkan jooga. Inaa u diyaargarowdiinaa laydinka rabaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu diyaar u yahay qalabkii iyo qaabkii aad ugu diyaargaroobi lahaydeen inuu idinla diyaariyo. Runtii madaxdan oo dhan waxaan galabta u keennay inay afkaartiinna idiin sheegaan inay shaqadu socoto. Waxaan rabnaa laakiin dadka la rabo inay shaqada qabtaan waa adinka. Waxaa nala jooga garabka dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaa nala jooga dhallinyaradii xisbiga, waxaa nala jooga mutacalimiintii, adinkii dhammaayaa jooga. Qof walba oo idinka mida waa inuu u diyaargaroobaa inay doorashadaasi qaybtiisa uu ka qaato. Hadday ahaan lahayd inuu saaxiibkiis ama saaxiibtiis xubin uu rabo, ama hadduu ahaan lahayd inuu asaga rabo. Siyaasaddu kaligaa inaad rabto maaha, waxaa looga shaqeeyaa. Diiwaangelinta xisbiga way socotaa, waxaa kaloo socota diiwaangelintii doorashooyinka. Waxaan dhammaanteen isu sheegaynaa inaan ka qayb qaadanno midda xisbiga iyo midda guudba, una diyaargarowno inaan ka qayb qaadanno, ama nala doorto ama wax dooranno. Su'aal baa laga yaabaa inaad idin wareerido ood ka cabsataan. Dalka Soomaaliya, sidii saaxiibaday ay ka dhawaajiyeen, sidii Carta looga soo laabtay, nidaam doorasho dadbanaa lagu soo waday. Nidaamkaas doorashada dadban duruufteenna wuu ekaa, duruufteenna ah oo ahayd duruuf aan isdagaalsannahay, duruuf aanaan heshiis ahayn. 25 sano nidaamkaasi dhisan yahay. Maadaama uu 25 sano dhisan yahay, waxaa la gaaray wakhtigii laga gudbi lahaa. Xumaantiisa iyo fiicnaantiisa waxaa ka muhiimsan in wakhtigii laga gudbi lahaa la gaaray. Waa ogtihiin Somaliland mar hore ka gudubtay, waad ogtihiin Puntland mar dhoway ka gudubtay. Sideedana walaalka hadduu kaa shaqo fiican yahay waa lagu daysadaa, in la isku daysadana ceeb maaha.
Dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay u diyaargaroobaan sidii ay doorasho iyo qof iyo coda u geli lahaayeen. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu mas-uul ka yahay haddii marka doorasho dadban laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar idin yidhaahdaan dan baad ka leedihiin. Horta doorasho dadban haddii laga hadlayo, dadka ugu xariifsan oo ka soo faa'iidaana annaga. Xisbigan hadda annaga aan ku jirno BDP aa la dhihi jiray, UPD aa la dhihi jiray, hadda JSP aa la yidhaahdaa. Laba marna madaxweynaan kusoo noqonnay, saddex marna xildhibaanaan kusoo noqonnay. Annaga marka waxaan isleenahay dadkan dhallinyarada oo tirada badan la fursad ha helaan ma ogiye, haddii doorashada dadban laysla aado, weli cilmigeedu waxbaa nooga yaalla, khibraddeedii waa haysanaa. Cabsi aan ka qabno doorashada dadban ama taageero xumo aan ka dareensannahay dadkiina soo doorto ma qabno, laakiin waxaan aaminsannahay warnimayo wiilasha iyo gabdhaha iyo dadka Soomaaliyeed fursad ha la siiyo, aan suuqa u tagno, aan codkeenna geyno, aan cod codsanno. Waxaa noo ballana Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo guulaysta. Sideedaba aniga hal shaqa ay saaran, hal shaqana saaran annaga dhan, soo maaha? Maxay tahay? Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inuu guulaysto. Qofka kale waxba kaama gelin adiga. Ha guulaysto Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, ha guulaysto Cadaaladda iyo Wadajirka, Cadaaladda iyo Wadajirka. Guulaysta adinka dhan dhammaantiin. Wakiilka xisbiga waa kaasaa ee gobolka Banaadir. Waxa alaale wixii shaqana asaa maanta soo qabtay, ha lala shaqeeyo. Wakiilada degmooyinka ha lala shaqeeyo, wakiilada gobollada ha lala shaqeeyo, garabka dhalinyarada ha lala shaqeeyo, garabka haweenka ha lala shaqeeyo, xubnaha xildhibaanada ha lala shaqeeyo, shaqada xisbiga ha la wada qabto. Sheekh Yuusuf iyo ragga kale oo na soo sharfay galabtana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guulaysta, waa mahadsantihiin.